Now waxaan haysanaa 125, 125 aa noo hartay. Yaa kaloo qaadanayo shan? Yaa qaadanayo 10? Yaa qaadanayo 30? Yaa 50 qaadanaya? U ducaynaynaa. $50 oo maanta caruur biri ku aad maaragtay ku qadaysanaysid wax weyn maahan. Ilaahay albaab walbo khayr uu kuu furi doonaa, insha Allah. Wallaahi wabilaahi watallaahi, guaranteed weeye. Ilaahay baa sheegay: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu." Waxaa bixisay bedelkeedu Ilaahay ku siinaya, adduunkan uu kugu siinaya, aakhir uu kugu siinaya, insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa qandho kugu soo socoto, pneumonia kugu soo socoto, balaayo kugu soo socoto, jiro kugu soo socoto, Ilaahay kaaga reebaya, insha Allahu tacaala. Wax jirkaada ku jiro buu Ilaahay jala wacala uu kaaga bixinaya sadaqadaasi aad baxsatay, insha Allah. Caruurtaada wad iyo balaayo u soo socoto Ilaahay jala wacala kaaga reebaya. Cunug xanuunsan oo kaa xanuunsan buu Ilaahay kugu caafinaya, insha Allah. Wax walba inama alacmaalu binniyaat, wax walba camalku waa niyo. Yaa kale oo $5 ku darsanaayo, 10 ku darsanaayo? 125 aa noo hartay dollar. Yaa qaadanaya, insha Allahu tacaala? Aan u duceyna. Ilaahay ha barakeeyo, idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkiina ha barakeeyo, waxaa jeceshin Allah idin siiyo. Yaa quudinaya carruurta agoonta ah oo ku darsanaayo $5? Yaa ku darsanayo $10? Yaa ku darsanaayo $30? Yaa ku darsanaayo $1? Wax walba, qof walba wuxuu awoodo, insha Allah, laga qaadaya. Qof walba wuxuu awoodo ayuu baxsanaya, insha Allahu tacaala. Allah jala wacala dhammaantiina ha idinka rali noqdo intuu ka qayb qaadatay. Ee walaalaha kale oo ka qayb qaadan rabana soo dhawaada. Yaa ka qayb qaadanaya, insha Allahu tacaala? Okay, insha Allahu tacaala, thank you very much. Adigana Ilaahay shaqo fiican ha ku siiyo. Ilaahay adigana khayr badan ha ku siiyo. Waxa dhan Ilaahay jala wacala dadka diinta ka wada shaqeeya, khayrka ka wada shaqeeya, wanaaga ka wada shaqeeya, Ilaah naga dhigo dhammaanteena. Albaab walbo khayra Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa fura ha naga dhigo. Albaab walbo shara kuwa xira Allah jala wacala ha naga dhigo.
Jazaak Allahu khayran, sheekha. Halkaas aan ka qabanayo. Waqtigii aan qabsanay waxaa ka haray 6 daqiiqa ka hartay, insha Allah. 6 daqiiqa ayaa ka hartay. Marka lixdaas daqiiqa ayaan rabnaa inaan kusoo koobno wixii noo haro, insha Allah. Bacda alfajr ama subaxi ayaan usoo noqon doonaa, insha Allah, anigu inaan aruuriyo. Lixdaas daqiiqa ayaan rabnaa inaan kusoo dhammaystirno, ugu yaraan aanu 100 ka xirno ama 150 aan xirno, insha Allah. Fadlan, 105 ka hartay, 125 canug raashinkooda haray, 75 waanu haynaa, 125 baa hartay. Maxaa ka qaadan kartaa, insha Allah? Nambarka sheekh haddaa noo soo qori kartid oo Maraykanka, 612 704 Almustaqiim, haddaa noo soo qori kartid waa fiicnaa lahayd, insha Allah, si dadku u arkaa, insha Allah. Qofkii Maraykan joogo, Cash App iyo Zelle iyo PayPal aan haynaa. Nambarka Maraykanka rabaa, 612 704 ka bilaabanayay haddaa heshid. Jazaak Allahu khayran, noo soo qor, insha Allah, kaas 612 704 2987 Almustaqiim Foundation. Nambarkaas waa nambarkii Cash Appka iyo Zelleha. Qofkii Maraykan joogo $5 ku diri kartaa, tobanaa ku diri kartaa. Kaas waa nambarkaas. Waa qaldan yahay, waa qaldan, waa qaldan. Sugaan ka saare, sug, sug, safur. Waa saxsan yahay, waa saxsan yahay. Magaca le ka dhiman bas. Okay, waa 70429, sax, waa saxan yahay, waa saxan yahay. Nambarkaas waa nambarkii Cash Appka Zelle-ha, Almustaqiim Foundation aan ku qoran. Jazaakum Allahu khayran. Fadlan wax ku darso, insha Allah, wax ku darso, waxa awoodda ku darso. Haddaad Canada joogtid, email transfer aan haynaa. Haddaad anywhere else joogtidna, ABC, EVC iyo M-Pesa intaba waan haynaa, insha Allah. 105 naga dhiman, 125 ayaa ka dhiman ilmihii, 125 aa ka dhiman. Shan ka bixi, 10 ka bixi, 20 ka bixi, waxaa awoodid, insha Allah. Aniga waqtigii aan ugu talagalnay 5 daqiiqa ayaa ka haray, 5 minute ayaa ka haray, 5 minute ayaa ka haray, insha Allah. Maxaa ku darsan kartaa, insha Allah? Allah ku barakeeyo. Shan ma ku darsan kartaa? $1 qofka Soomaaliya joogo, dadka Soomaaliya joogo badanaa nala jooga, $1 ku darsan kartiin, nus dollar ku darsan kartiin. Yayse kula yaraanin. $1 bixisid, hal canug oo agoona ayuu raashin siinayaa, bariis iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan iyo malaay ayuu siinayaa. Fadlan yuusa kula yaraanin, yayse kula yaraanin, wax yar maahan. Nambarka Soomaaliya halka la soo qoray ayaa ku diri kartaa, halkan buu kasoo dhacayaa, waan helaynaa. Haddaa email dirtid, halkan buu kasoo dhacayaa, insha Allah. Haddaa Maraykan joogtid, Cash App iyo Zelle iyo PayPal ayaan haynaa, intaba waanu haynaa, insha Allah. Waxaan kaloo haynaa M-Pesa ayaan haynaa, number M-Pesa oo Kenya waanu haynaa. Allah idi barkeeyo, waxaa awoodid ku darsa, insha Allah. Waqtigeennii waxaa noo haray 5 minute ayaa noo haray, 5 daqiiqa ayaa noo hartay iyo 125 oo ay nooga hartay ilmihii agoonta ahaa. Waa 125 caruura. Canugii waa $1, raashinka ku aadan canugii waa $1, wax badan maahan. Hal canug qaado, laba canug qaado, saddex qaado, 10 qaado, waxaa awoodid qaado. Annaga maalin walbaan aruurinaa, hanala yaabin, maalin walba ayaan u aruurinaa.
Labadaas 100, 150, 100, 250, 300 waxaan u helno ayaanu siinaa ilmahaas. Laakiin targetka badanaa waa 200 ayuu noo yahay, oo targetkaas inaan gaarno ayaanu maalin walba isku daynaa, inkastoo ay dhici karta maalmaha qaar inaan ka hoos marno ama ka kor marnay, intaba way dhici kartaa. Fadlan ka qayb qaada haddaad noo timid ama noo sameeya asxaan, maadaama aana la joogtid. 40 qofood aa ku joogtiin, qofkiiba saddex qofood oo live saaran ha u share gareeyo. Khayrka dadka waa loogu yeeraa, watacaawanuu cala albiri weeye. Kaalay dheh, khayrka u share gareey. Qof walba saddex qofood ha u share gareeyo, qof walba saddex qofood ha u share gareeyo. Addoommada Ilaahay asagaa soo diraayo, asagaa isku irsaaqaayo. Agoontaas wax siiyo ayuu soo diraya Ilaahay subxaana wa tacaala. Khasaa'intiisa Rabbi waa buuxaan oo waxba uma weynin agoontaas inuu siiyo, laakiin bini aadan baa loogu soo dhiibayaa, basharkii loogu soo dhiibayaa qayb ka tahay. Share-ka noo dheh, shaashadda noo garaac, dadkana walaalahaana khayrkaas la wadaag oo gaarsii in walaal aad taahid, kaalay khayrkan ka qaybgal oo qayb ka qaado. Haddaba walaalaha noo yimid waxay ku imaadeen in Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray ayay ku imaadeen, oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ay wax ku baxsheen dartiis. Marka saasoo kale u share garay dad walaala oo kale oo khayrka adiga aa heshay aa la rabtid. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka ama xasanada cashra amhaaliha weeye, mararka qaarkeedna adcaafan mudaacafan ayaa looga dhigaa oo waa loo badiyaa. Fadlan qayb ka noqo insha Allah. Waxaa awoodid oo ah inaa at least qof ama labo ama saddex aa u share garaysid, u share gareey, shaashadda noo garaac insha Allah. Waxaa noo haray 4 daqiiqo ayaa noo haray waqtiga aan ugu talagalnay, 4 daqiiqo, 3 daqiiqa weli ay ku dhacday. Hadda 3 daqiiqa ku dhacday, 3 minute ayay ku dhacday. Waxaa noo haray 125. 125taas 25ka aan buuxino ugu yaraan, 25ka aan kala qaadano, shan qofood oo min shana, laba qofood oo min tobana ayaan ku buuxin karnaa. 100ka aan buuxino ugu yaraan, 100ka aan iska xirno hadda, 100ka aan iska xirno. 25kaas laba qofood oo min 10 tobana aanu siino insha Allah, laba qofood aan siino oo min 10 tobana, si aan 100ka u xirno, 100kana aan usoo noqdo bacda alfajr insha Allah. Dadka walaalaha waaga waqtigaas joogo ee aanu uga aruurino 200 oo ilmaha aanu siino maalin walba. Maanta 200 aan siinay, shan 200 aan siinay insha Allah. Insha Allah saasaan ku wadaynaa oo targetkeena waa 200 mar walba. Marka bal 100ka noo buuxiya, 75 aan haynaa, 25ta ka dhiman noo buuxi. Laba qofood oo min tobana ama shan qofood oo min shana, waxaa awoodiin gacanta noo soo taag insha Allah. Soo qor meesha aad joogtid. Haddaad Maraykan joogtid, Cash App iyo Zelle aan haynaa iyo PayPal. Haddaad joogtid Yurub iyo maaragtay Africa, waxaan haynaa Payc, Taaj iyo EVC. Haddaad joogtid anywhere elsena, waxaan haynaa M-Pesa, waan haynaa oo Kenya ah. Haddaad Canada joogtid, email transfer ayaan haynaa. Si kastoo u fudud oo dadkaas wax u gaarsii lahayd oo tasiilaadkii waa lagu sahlay. Ogow, mar waxaa la gaari doonaa, sida Nabi alay slam sheegay, inaad sadaqadii qaaddo ood la wareegto oo qof kaa qaato aaweysid, qof walba uu ku yidhaahdo aniga sadaqadaydii wax iga qaato ayaan la ahay. Marka wakhtigaas intaan la gaarin, maantay oo lagu yabohaayo oo lagaa qaadaayo oo dadka laguu geynaayo, fursaddaas ka faa'iidayso, ama aysan imaanin maalin taada ay timaaddo oo aad tidhaahdid Rabbi dib ii celi si aan u soo camal falo. Camalka qofka uu raadinayana waxa ugu weyn waxaa waaye xoolihiis inuu wax ka soo bixiyo rabaa. Tan ugu weyn salaada iyo soonka iyo cibaadada ka weyn oo qofka rajaynayo waxay tahay inuu xoolaha uu ka soo tegey inuusan waxba ka reebin oo soo wada bixiyo rabi lahaa. Laakiin hadda markuu adduunka joogo way la weyn yihiin, wuu baqiilayaa. Walidaalika markaas wuxuu jeclaa doonaa inuu waxa uu haysto adduunka u yeelan uu soo wada bixiyo, waayo wuxuu og yahay waxa aakhira uga horreeyo ayuu ogaa lahaa. Laakiin naf baxday ama tagtay Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkuma soo celinaayo. Marka ka faa'iidaysta fursadaha inta aa haysatid. Dadka wax la siinaya waa dadkii agoontahaa, waa dadkii mudnaa, waa dadkii maaragtay muxuu ahay maaragtay la kafaalo qaadayay, waa dadkii lagu bixinayay waxyaabaha la yidhaahdo abwaabul khayrka wax lagu siinayo weeye. Abwaabta khayrka ka mid yihiin agoonta iyo rajada iyo dadka danta yar iyo dadka maaragtay waddada saaran, intaba dadka wax la siinayo waaye. Fadlan wax ku darsa agoonta insha Allah. Wixii intaa ka dambeeya insha Allah waanu xiraynaa, waxaanu maaragtay soo noqon doonaa insha Allah bacda alfajr, waqtiga aniga ay ii tahay.
Kulley qof walbana waqtigiisa ayay u tahay, laakiin waqtiga Africa, East Africa ay u tahay bacda alfajr oo ah 6da subaxnimo ama 7da subaxnimo. Waqtiyadaas baa laga yaabaa inaan soo galo insha Allah si aan u dhammaystiro inta ka dhiman oo 125 125taas 25ka haddaan hadda buuxi karno, daqiiqadaas ku buuxi karno, way fiicnaan lahayd. Shan qofood oo min $5 ama laba qofood oo min $10 haddaan naga qaadaan aad bay muhiim u lahayd si aan 100ka u xirno. 25kaas yaa naga qaadayo, yaa shan ka qaadan karo, yaa 10 ka qaadan karo, yaa 25 toban qaadan karo. Hal qof aa bixi karo, wax weyn maahan. Waxa weeye 25 carruur raashinkooda weeye. Insha Allah, jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Intaas ayaan idinkaga tegaya.
Abujana waa helaynaa 25kan insha Allahu tacaala waa helaynaa. Waxaan walaalaha aan weydiisanaynaa caruurta agoonta inaad quudisaan insha Allahu tacaala. Waa cunno ayaa la siinayaa, bariis, malalay, moos iyo waxaa la siinayaa juice aa la siinayaa. Halkaa dollar aad cunuga ku quudisid wallahi wax weyn waaye. Marka insha Allahu tacaala $25, 125 hartay. 25kaas insha Allahu tacaala nagu xishmeeya. 25kaas hal qof ha qaato insha Allah. Ani soo qor insha Allah, waan kuu ducayn doonaa Ilaahay inuu meel aanan wax ka filanaynin uu ku siiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Magani 30 u qaatay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Khitaamuhu mis. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo maalkaada, Ilaahay ha barakeeyo caruurtaada, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha kaa farxiyo, Ilaahay jannada ha kugu casuumo insha Allah ya Rabbi. Bangani, Bangeni, Ilaahay jannada ha kugu casuumo walaal qaali, Ilaahay jannada ha kugu casuumo. Awlaadaada Ilaahay baariyaal ha kaaga dhigo, awlaadaada baariyaal ha kaaga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala khaatamada ha ku hagaajiyo. Hadalkaada ugu dambeeya min hadihi dunya laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala balaayada ha kaa leexiyo, Ilaahay murugta ha kaa leexiyo, Ilaahay dhibaatada adduunka oo dhan ha kaa leexiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkaada ugu dambeeya min hadihi dunya laa ilaaha ila Allah ilaah ka dhigo. Allah subxaanahu watacaala cibaadada dhammaanteena ha noo fududeeyo, khayrka adduunkii mid aakhira Ilaah ha kuu kulmiyo. Waalidiintaada Ilaahay cumri, caafimaad, farxad, cibaado Allah siiyo. Inta nool, inta dhimatay Allah ha u naxariisto, qabrigooda Allah ha u nuuriyo, qabrigooda rawdah min riyaad aljanna Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan kaaga baryayaa meel walba aad ka umantay Allah inuu kaa waraabiyo. Ilaahay xanuun walba oo kugu soo socda Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Ilaahay ku garab leexiyo, inuu Ilaahay subxana watacaala kaa qabto. Wax walba jirkaada ku jira xuna Ilaahay inuu ka bixiyo. Ilaahay jalla wacalaa adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha ku nuuriyo insha Allah. Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik, thank you very much. Insha Allah 100 baa 95 baa hartay.
Allah ku barakeeyo sheekh. Kaxadhaan oo horey u bixisay $60, iyadana hadda kusoo noqotay 35, 30 kale oo doolar oo ay soo dirtay, email kusoo dirtay. Ilaahay subxana wataala barakeeyo, u duceey iyadana. Balanbaalis oo iyadana shan hadda ay bixisay.
Maasha Allah.
Qadan iyo Xaawo intaba isku dar insha Allah. 30 ay marka bixisay, 65 bis ahaatay lacagtii hadda lixdan iyo shan bis.
Kooxa dhan Maasha Allah, kooxa dhan weeye, kooxa dhan weeye. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala walaasheenna Ilaahay umma ha kaa dhigo insha Allah. Ina Ibraahiima kaana umma waa kuwii la dhahay weeye. Ayada iyo walaalkeena Bengani, Bangeni, Ilaahay umma ha idinka dhigo, dadka walaalaha ah oo wanaagsan oo ma aragtay. Nabigeena wuxuu leeyahay sala Allahu alay wasalam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa ugu khayr badan kuwa dadka anfaca. Labadiiniba Ilaahay idinka dhigo insha Allah dadka walaalaha muslimiinta anfaca, agoonta kuwa anfaca, qaraabada kuwa anfaca Ilaahay idinka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo kooxa dhan. Ilaahay jala wacalaa ha ku barakeeyo, waxa jecesha Allah ha ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala siraadka ilbiriqsi Allah kugu mariyo, qabriga mugdigiisa Allah ka xijaabo, qabriga cadaabkiisa Allah ka xijaabo, khaatimadana Allah jala wacalaa ha ku hagaajiyo. Maalkaada Ilaahay ha kuu baraariyo, Allah ha kuu barakeeyo. Shaqadaada Ilaah ha ku barakeeyo. Muslim iyo gaal walaalaha Ilaahay ha kaaga dhigo, muslim iyo gaal Allah walaalaha kaaga dhigo. Inta kaa soo horjeeda Ilaah ha kaa hor leexiyo labadiinaba. Inta idinka soo horjeeda Allah idinka leexiyo. Waxa mucaaradka Ilaahay subxaanahu watacaala walaalaha Allah idinkaga dhigo, asxaab Ilaah ha idinkaga dhigo. Kuwa idin jecel oo kalgaceel qalbigooda Ilaahay jala wacalaa idiin geliya Allah ha ka dhigo tabaaraka watacaala.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan adduun iyo aakhiraba ha idin siiyo insha Allah. Thank you very much, thank you very much. Waa mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayran. Sadaqadaasi Ilaahay har hanin kaga dhigo, maalin aan har jirin har Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane. Kuwa qiyaamaha loo yeero oo loo dhihi doono, "Maxaa samaysay, maxaa samaysay?" Dembigooda markii la arkay, Ilaahay uu dhaho, "Waa idin cafiyey, orda jannada gala." Kuwii la dhahay Ilaahay idinku daro tabaaraka wa tacaala. Kuwa maalkooda oo had sadaqada ay bixiyeen Ilaahay gacanta midigta ku qabto, Ilaahay barbaariyo, buurta Uxud oo kale Allah uga dhigo, Ilaah ninkaga dhigo. Ilaahu ducadeena ajiib, Ilaahu ducadeena ajiib. Masaakiinana nahay, waxaan nahay ma jirto. Ajiibidda Ilaahu adaa iskale. Ilaahu naga ajiib yaa Rabbi ya Raxmaan, Ilaahu naga ajiib yaa Rabbi ya Raxmaan, Ilaahu naga ajiib yaa Rabbi ya Raxmaan. Sala Allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Muxamed. Jazakum Allah khayran.
Jazakum Allah khayran. Bangani iyo Kaxdhaan Maryam, Allah idin barkeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin asturo, waana asturteen. Ilmahaas agoontaana waa garab istaagteen. Ilaahay subxaana wa tacaala saa u garab istaagteen ha idin garab istaago. Jazakum Allahu khayran. Waxaa noo haray waa 65 baa noo hartay. 65taas insha Allah waxaan dhammaystireynaa waaga.